Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf ayay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waa ka diidnay.
Somalilandne
waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Way labis qurxan yihiin, laakiin ma aqli badno. Inaa caytanta hadduu ceeshkaa kaa gala soo ceeb kala ma aha. Qofnimadaada inaa gadato soo cooradaadoo bannaan ma aha. Qadiyadaada ilaasho gobonnimo waay, laakiin qofnimadaada in la isticmaalaa gunnimo eh. Dhalinyaro dhan oo indhaha bulshada ah oo la rabay isku mideynta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, maanta erayadan inay ku hadlaan erayo laga sugaayo ma aha. Somaliland inay gobol tahay Ilaaheyna wuu ogyahay, anagana waa ognahay, laakiin ma aha qaabka inay u hadlaan la rabay, ma aha qaab noocan ma aha. Kulligooda waxay rabaan inay xoqdaan kaar la dhahayo ciyaal Xamar. Mid ku dhashtay Xamarna dhammaantooda kuma jiro. Gobonimadii iyo sumcaddii iyo quruxdii ciyaal Xamar ee lahaayeene waxay rabaan inay cunaan ee jajabsadaan, laakiin mid nilka yeelay oo idiin socon doonta maaha taas. Dadka baxa inta u aqli yaradna intaan hadda wax isla duubtay waay.
Majaajila Boy barteedii oo dhigay. Waxaan leeyahay guuleyso, aqligana Allaha kuu siyadsho. Waa gunnimo caytintu, waxba kuuma tarto, waxbay kaa fogeysaa, gacal bay kugu dirtaa oo kaa fogeysaa. Ummadda reer Somaliland waa dad sharfan, karaamo leh, waa walaalaheen. In yaro caraysan carooday in loo dhibriyo lasoo dhaweeyo waayo, walow ayaga qudhooda afxun yihiin, aad bay u afxun yihiin. Dhalintooda way caytamaan, waxa xataa abwaanadooda meel ka dhex sameeya siyaasiyiintooda. Dee walaalka faryare maxaa la dhahay, faryare filqankaagama hartaa la yiri. Marka annagana dhankeena way naga dhacdaa xumaatada, ayagana way ka dhacdaa, laakiin mataqaanaa ma noqonayso cududaar u noqon mayso dhalinteena inay magaca koonfur ahaan iyo reer Xamar ahaan noo ceebeeyaan. Ninkii quud raba ha tuugsado siyaasiyiintoo raacay, laakiin in midnimadaynu u dadaalayno, u dhigbaxayno in lagu xadgudbo ma doonayno, Ilaahayna ma ogola, waa dulmiya waxaas. Waxaan leeyahay halaga foojignaado.